Wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka mid a madaxda laamaha xukuumadda ayaa dabool ka qaaday in ay dowladda Somaliland la soo degaso shidaal si wax looga qabto suququlka dhinaca shidaalka iyo gaasta la isticmaalo. Mas-uuliyiintan oo ka mid ah guddida madaxweynuhu u xil saaray wareejinta hantida dowladda ee dhowaan laga soo celiyey shirkadaha gaarka loo leeyahay, dulucda shirkooduna ahaa in ay ka warbixiyaan halka ay hawshaasi u marayso, ayaa faahfaahin ka bixiyey habsamuu socodka hawsha la wareegidda xarumaha dowladda ee ay ka mid yihiin haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay dowladdu ula wareegtay maamulka haamaha shidaalka iyo goobaha kale ee adeeg bixinta.
Waxaan halkan si waafi ah oo cad aan ku caddaynaynaa in mas-uuliyaddii, maamuliddii, gacan ku hayntii weli ay hayaan shirkadda hore gacanta ugu haysay haamaha shidaalka ee Berbera ee loo yaqaano BOG, Berbera Oil Group, kuwaasoo ku dhowaad ka kooban 11 shirkadood, tiro saamiley ahoo 50 korka u dhaaftayna ay wadaagaan. Dowladdu waxay joogtaa oo la gaadhay xilligii dowladdu iyadu ay soo gadan lahayd shidaal, islamarkaana haamaha aan ku shuban lahayn, kaas oo aanu doonayno adeeg hufan, nadiif ah, islamarkaana bulshada Somaliland ee kala duwan iyo bulshaweynta Somaliland ee kala duwan u noqda tudhaale. Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga oo hawshan hoos imanaysa iyo guddideedana gacan ku siinaya, ula wareegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan uguna suurtagalsan. Marka haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu hawshaa ula wareegi doonaa.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad oo isna ka mid ah guddidani ayaa isna faahfaahin ka bixiyey habka ay u dhici doonto la wareegidda xarumahaasi iyo qorshayaasha lagu maamuli doono haamaha shidaalka ee Berbera.
Guddigani waa guddigii madaxweynuhu u igmaday in ay wareejiyaan hantida qaranka ee ay ka mid tahay haamaha Berbera. Hawshaa guddigu way dhex gashay ciddii ay khusaysay oo ah baac mushtarigii horey loogu wareejiyeyna waa loo yeedhay. Hawshaana aad baan uga wada hadalnay. Waa dadkii qaranka, waa dadkii moogtahay cashuur bixiyaashii waddanka, waa baac mushtarigii. Si fiican oo sharaf leh ayaan wada hadalnay, waana isku afkarannay. Haddii Alla yidhaahdo, si deg degana waa loola wareegi doonaa haamaha.
Horaantii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi digreeto uu soo saaray ku soo celiyey maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo ay maamuli jireen shirkado gaar loo leeyahay iyo maamulka adeegyada madaarka, gaar ahaana qaybta amniga. Salmaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.